Sanjabiishi iyo xabadii toonta oo si fiican aa usoo tuntay ayaad kusoo shubaysaa. Kadibna waxaad ku miireysaa hal xaba liin dhanaana aad ku miireysaa intaad lafaha iska tuurtid. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalahayga qaaliga, adduunka meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad oo nidhahaysa kusoo dhawaada janaalkeyga. Alxamdulilah, mar kale ayaan isku soo laabanay anigoo caafimaad qabo, mahadaasna Ilaahay ayay u sugnaatay. Waxaan rajeynayaa sida aan aniga u caafimaad qabo oo anoo caafimaad qaba nii soo hor fadhiistay, adigana inaa igu daawo doontaan caafimaad adigoo qabtaan, insha Allah. Ilaah baan taas ka wada baryaynaa. Waxa ugu qaalisan Ilaahay wuxuu bixiyana waxa waaye adduunkan korkiisa caafimaadka. Caafimaad haddaa haysatid, wax kastana isaga ayaa ku imaan doona, insha Allah. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Rabbiga caadilka eh noo caafiyo, insha Allah. Waxaan halkan hadda videogan waxaan usoo fariistay halkan hadda oon rabaa inaan kaga hadlo waxaa waaye walaalkii qaali ah Lii Caato iyo walaashay sidoo kaleeta qaaliga igu ah Tiina Farey oo xanuunsan oo ku dhacay cudurka xumaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka caafiyo, insha Allah. Cudurkaasna aslan wax saas balo usii ah ma aha, qadarta Ilaahay ayayna ahayd inay cudurkaas asiibo oo ku dhaco, insha Allah. Waxbana ma gaarayo, waxbana ma asiibi doono oo xun oo balaayo ah, Ilaahay idankiisa. Waan ka naxay oo waxaan jeclahay 100% inay ii caafimaad qabaan walaalahayga Soomaaliyeed, all wixii walaal Soomaali ah oo dhanbo iyo wixii Islaam ahba inay caafimaad qabaan ayaan jeclahay. Sida aniga Ilaahay yacni dee aan u jeclahay oo Ilaahay uga baryo inuu caafimaadka ii siyaadiyo, insha Allah iyagana caafimaadkooda wuu usoo laabo doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa waxaad ku dareemaysiin, hadduu xanuun aad ka dareemaysiin, inuu Ilaahay dambi dhaaf niiga dhigo. Shaydaan ayaa xanuunsanin, xanuunka sidiisaba dambi dhaaf waaye oo qofku Ilaahay jecel yahay ayuu qabtaa, alxamdulilah. Haddaan halkaas uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan dhaho walaalkey iyo walaashay Ilaahay hani caafiyo. Tan kaleeto, maxaa la aslan sideedaba xanuunkan sida hergab oo kaleeto waaye, waxaana ku dadaaleysaa waxyaabaha kulkulul iyo waxyaabaha naturalka dabiiciga ah, insha Allah. Inaad ku dadaashid ayaan adiga iyo labadiinaba, adiga Tiina iyo Liicaataba, insha Allah. Sida waxaa kamid a waxyaabaha aad ku dadaaleysid waxa waaye, aad ku dadaaleysiin aanay dhehe jamacaa tihiin, laba qof ayaa tihiin, waxaad ku dadaaleysiin waxa waaye liin dhanaan. Inta shay aan hadda nii sheegaya inaad isku darsataan ayaan rabaa, insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad kaga bogsan doontaan biidnillah, hadduu Rabbiga caadilka qadaro, insha Allah. Waxaad isku darsataan hal xaba liin dhanaana iyo waxaad isku darsataan sanjabiisha qoyan oo jab aad ka jaraysid oo aad tumaysid. Sanjabiisha qoyan iyo toon ayaad isku tumaysaa, insha Allah. Hal xaba toona iyo sanjabiisha qoyan iyo markaad isku tuntid, baaquli ama bakeeri ayaad soo qaadanaysaa, waad ku shubaysaa. Waxaad ku shubaysaa sanjabiishi iyo xabadii toonta oo si fiican aa usoo tuntay ayaad kusoo shubaysaa. Kadibna waxaad ku miireysaa hal xaba liindhanaana aad ku miireysaa intaad lafaha iska tuurtid. Kadibna saliid xabada sooda, sorry, saliidda xabada soodada oo maxaa la dhahaa ayaad soo qaadanaysaa. Saliideeda xabada soodada saliideedaad soo qaadanaysaa, qaandada haafkeeda. Hadday qaando yar kuu taalana qaandada yar, haddii kaleetana qaandada yar oo aan isticmaalno ayaad haafkeeda foodeeda horeeto. Sida xabada soodada daawo waayo, maasha Allah, laakiinse layskama badiyo. Haafkeedaasaa ku darsanaysaa saliidaas xabada soodada ah, malab qaando malaba, intaas ayaad isku garaacaysaa. Waan ogahay wax dhadhan xun waaye, wax toonta sideedaba lama cuni karo, laakiinse caafimaadkiina ayaa ku jiro, insha Allah. Adiga iyo inta ee haysaba ama uu ku dhacoba inuu isticmaalo ayaan rajeynayaa. Aniga hadda nila hadlaayo wuxuu ku dhacay dad familigeyga ah oo ani isla noolnahay. Haddana ma ahanay, sanadkii horeeto oo lasoo dhaafay xiliyadii uu bilaabmaday karoonaha ayuu ahaa. Alxamdulilah, intaas ayaan siinayay, aniga naftirkeygaan u isticmaalaya ka hortag ahaan. Ani hadda maanta waa iska hergabsanahay. Xafladii xalay aan abaayahodan u sameynayay ayaa xoogaa qaylqayladii iyo laga yaabaa inuu dhuunta xoogaa igu kala go'day, alxamdulilah. Laakiinse Ilaaha caafimaadkana siiyey, isagaa mahad iskale. Abaayahodan halkaasaan kaa salaamaya, adiga iyo tiimkaagana, maasha Allah. Marka ka hortag ahaana waa u isticmaali kartiin. Haddaan usoo laabto daawada yarta aan sheegay, mudaawaad waaye oo qaali ah oo maxaa la dhahaa wax kasta haddaa doctor aadidna aadan ka heli karin, maasha Allah.
Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay inta hadda qayb ka mida, maasha Allah, malabka, xabada soodada, toonta, intaba maasha Allah waa daawo qaaliya. Liindhanaanta sidoo kaleeto. Intaas intaa isku darsatiin, isticmaala subaxdii iyo habeenkii. Hal qaando haddaad subaxdii ka laqdid, habeenkina kadalik hal qaando aad ka isticmaashid, waad ka boodeysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa adigoo qoslaysid oo caafimaad qabtid biidnillaah inaad haddaba alxamdulilah qof yacni iimaan leh oo happy ah ayaad ahayd. Aboowe, halkan ayaan kaa salaamayaa adiga iyo walaashay Tiinaba. Ilaahay waxaan iga rajeynayaa caafimaadkiina inuu caafimaad sii dhaafo biidnillaah. Inta xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiyo insha Allah. Waa walaashin, anoo warkan iigu dheereynaynin, xoogaa waa furfurmaye. Waa walaashin Iqtisaad oonay dhehayso aad ayaan ii jeclahay, isma dhaafno. Iisoo dhawaada. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, please and please subscribe ii saar, walaal qaali, ka mid noqo asxaabta aniga igu xiran. Haddaad nala joogtayna like noogu dadaal. Liketa waxay naga caawineysaa inuu videogeena hadduu like badan noqdo wallka ayuu tagayaa, dad badan ayaa arkayo, inuu wareego ayuu naga caawineysaa liketa. Marka liketa inaa noogu dadaashiin waa muhiim jiddan. Wixii oo ra'yigiina ama dhiirigelina commentiga, maasha Allah, commentiyadiina quruxda badan aad ayaan u jeclahay, waan ku farxaa, waan ku raaxaystaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay hani sharfo, sharaf iyo cizi korkiina ha ahaado, walaalahayga qaaliga ah aan aadka u jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican iisoo dhaweysiin. Soo dhaweynta xaggiina waaye. Wax badan waa ku jira, laakiinse wax badan aan ku jiray ani ma muuqanin, codkeyga unbuu ahaa. Marka hadda waxaan rajeynayaa anagoo saan u fadhiyo markasta inaa insha Allah ay arki doontaan, adinkana ay soo dhawey doontaan insha Allah. Commentiyo qurux badanna waan iiga rajeynayaa. Waa walaashiin mar labaad, Iqtisaad oonay dhehayso aad ayaan ii jeclahay. Iisoo dhawaada, videoga ii share gareeya. I love you guys.